Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintaad sugaysa. Ma rabtaa inaad nolosha ka guul gaarto? Ma rabtaa inaad shaqo hesho, inaad dal kale u safarto, ama in culaysyo ku haysta Ilaah kaa fujiyo? Maanta ayaa jaaniskaad haysataa. Ducada maanta aad ducaysataa waa maalin aqbalkeeda uu Ilaahay ballan qaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay in ducada ugu fiican ay tahay inuu qofku dhaho: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Waana ducadii uu rasuulka iyo rusushii ka horraysayba ay ku ducaysan jireen. Ha isdhaafin fursadda maanta, waayo ma ogid inaad heli doontid fursaddan oo kale sannad kale ama sannado kale oo soo socda. Waxaa la sheegay inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arkay nin ducaysanaya. Markaas ayuu yidhi: "Wuxuu Ilaahay ku baryey ninkaani baryo qofkii Ilaahay ku baryo uusan waxba ka diidin." Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu ninkaasi Ilaahay ku baryey? Ninkaas ayaa wuxuu yidhi: "Allaahumma innii as'aluka biannii ushhidu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Intaas ayuu ninkaas ku ducaystay. Markaasuu rasuulku yidhi: "Ninkaa wuxuu ku ducaystay ducaa haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uusan qofka waxba ka diidin." Marka qof walba maanta waxaa la gudboon in uu ducadaas iyo ducooyinka kale ee badan uu akhriyo, ama af Soomaali ku akhri ama af Carabi ku akhri, maadaama luqadahoo dhan Ilaahay uu sameeyey. Weliba waxaa fiican in aad luqadaada aad wax ku akhriso, maadaama markaad luqadaada wax ku akhrinaysid aad qalbiga ka dareemaysid waxaad dhehaysid. Markaad ammaantaas aad Ilaahay ammaanto, kadibna rasuulka aad ammaanto, kadib ayaa la bilaabaa in duruufahaaga aad Ilaahay u sheegato, aad si toos ula hadasho, maadaama Ilaahay uu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Qof walba ee Ilaahay weydiiya, Ilaahay waa u dhow yahay. Marka waxaa laga rabaa inaad ikhlaas la timaado, kadib baahiyahaago dhan aad Ilaahay u sheegato. Waxaa Ilaahay nooga baryayaa aniga iyo idinkaba inuu duruufaheenna iyo baahiyaheenna uu Ilaahay noo fududeeyo, qof walbana nolosha meeshuu jecel yahay inuu Ilaahay gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum.